Markan ku arko waan maamuusila, waad mudan tahay hooyoy macaan. Murti iyo ammaan baan mari lahaa, mahuraankiyey hooyoy macaan.
Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal xogo cusuban soo aruuriyo oo ku saabsan AJ Family aan markaa oga hadlo. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan bal ku fiiriyo dhowr waxyaalood oo kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan fiirinayaa hadalladii ugu dambeeyey oo ninkan kasoo yeeray maxay ahaayeen, maxaa inooga baxay.
Wiil harti ah horta suka hartiya kusoo bila, wiil harti ah oo Majeerteen ah oo Maxamuud Saleebaan ah oo Cumar Maxamuud ah.
Kadib markii hooyadii Soomaaliyeed ay soo jeedisay wiil ka maqan oo ay tilmaam keentay, wiilkiina ay farta ku fiiqday, AJ Family arrintan ka hadlay ayaa si jees jees ah hooyadan ugu jawaabay.
Raadso nin qurux badan oo dheerar badan oo Ilaahay qurux siiyey, raadso oo cayaal cadcadow qurux badan leh. Ma cayaalka artina xadiin balaa inagu dhacdee.
Marba hadal la yaab leh ayuu sheegayaa. 24-kii saac ee ugu dambeeyey ninkaanu welima uusan sheegin abtirka reerka uu ku abtirsanayo. Tusaale, Cabdullaahi Yuusuf Maxamed Cabdullaahi, magaca noocaayoo kale ah.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo janalka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh janalka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Berihii ugu dambeeyey waxaa qabsaday social media, saan ognahaybo ama ummaddan ay ka warqabto, nin AJ Family la yidhaaho oo hooyadiisna ay u taqaanay Xasan Ferey ama Xasan Fargo, dadka qaarna Abshir ay u yaqaanaan, oo magacyo badan sida la sheegay TikToka kusoo galay ama social media kusoo galay, dadkana in badan ay ka warhayaan. Ninkaas marka xaaladiisa isaga uu baashaal isaga jiraa oo uu iska baashaalaya, maalinba life ay iska soo galaa. Laakiin ku darso, hooyo Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo waayeel ah ayaa maalin kasta waxay ka oynaysaa social media, ama Facebook ha ahaato ama TikTok ha ahaato, maalin kasta waxay ka oynaysaa social mediaha. Xitaa waxay tiri marka waxaa igu daran sawiraantiis aan arko ama muuqaalka asagoo hadlayaan arko, waxaa la sheegay inay miir daboolmayso oo ayada dhan ilaa saacado kadib ay suuxdin ku jirayso, miirka dhan uu daboolmayo. Taasna waxaa kuugu daran oo maamada wax dhibkaas u keena waxaa waaye, adiga waad dareemi kartaa hadda maadaama aad tahay ruux hooye, haddaad wax dhashay aad tahay, wiilkaadii oo aad dhashay oo marna ku inkirayo, marna aan fariintaada kasoo jawaabaynin, taasna waa xaalad adag. AJ Family marka dadka Soomaaliyeed way la yaaban yihiin, asna wuxuu la yaaban yahay dadka ayuu la yaaban yahay. Hooyadan Soomaaliyeed waxay sheegtay ninkaas AJ Family ah farta say uga go'day buu ay sheegtay, wax kasta way sheegtay, xilligu ka lumo way sheegtay, inay in badan raadinaysay oo waxyaalo badan oo raadinaysana way sheegtay. Ninka hadda ka warramayaad arkaysaan waa nin aad baara ah ood aad u taqaanaan oo la yidhaaho Xuseen Jaamac. Xuseen Jaamac waa ninka wax kastana ka warqabo, inta badanna Soomaalida wixii la fahmi waayo baaritaan intuu qabto warna ka keeno. AJ Family marka daraad saan ogeynbo markii hooyadii Soomaaliyeed ilinteeda ay ka dhammaan weys Facebooka ama TikTok ay habeen kasta ooynayso, wuxuu ballan qaaday inuu hooyadan uu u sameyn doono dhiig DNA inuu sameyn doono, laakiin DNA dii wuxuu ku xiray lacag fara badan oo macquul aan ahayn, meeshan aan laga sheegi karin. Hadda muuqaalka saad ku aragtaan ama aad ka ama uu ka hadlayo aad arkaysaanbo abtirsiinyo oo xitaa aan la haynin oo dabadaba loo akhrinayo oo horay iyo gadaal meelay u socota aan la fahmaynin ayuu AJ Family soo bandhigay. Abtirsiyaha marka Soomaalidu waxay leeyihin ma lagu qanci karaa, dadka qaarna waxay leeyihin laguma qanci karo, dadka qaar inba sibay u hadlayaan. Xaaladda marka isweydiinta mudan ama ummadda Soomaaliyeed ama ruuxka isweydiina waxay tahay ninka calool adkaa hooyo Soomaaliyeed oo social media habeen maalin ka oynayso, adiga xitaa hadduusa ay tantiisa ahayn inuu qanciyo oo dhaho sooma fiicnin hooyoy, maadaama saan ay dhacday, waddan horumar leh oo wax kasta easy keen ayuu joogaa, inuu dhiig inta usoo qaado oo dad inta u wado ayada ay ku kalsoon tahay DNA usoo diro, dhiig wakaas adna kaa soo diray uu dhaha sooma ahayn. AJ Family baashaal isaga jiraa, wakaas waxuu dan keliya ma lahan. Hooyadii Soomaaliyeedna maalin kasta social media ama social media ay ka oynaysaa. Ummad Soomaaliyeed marka way la yaaban tahay, maxaa khaldan bay leedahay. Maamadan marka waxay leedahay ayada luqadda afraxweynka ku hadasha, waxay leedahay Xasanowa la aree Xasan Fariya Raayan wiilkayga waaye ay leedahay. Adiga marka su-aashan ku weydiina waxay tahay, hooyo Soomaaliyeed maanta hadday saas kugu soo qaylin lahayd ama saas kuu sheegan lahayd, inaad qancisid iyo in kale kee dooran lahayd? Bal commentiga noogu soo qor. Sidoo kale Xasan Fari ma ku khaldan yahay inuu maamadan mar kasta ku jeesjeeso iyo mar kasta inuu inta live soo galo uu dhaho ciyaalkayga cadcadaa loo jeedaa, wiil dheer maala dhala iyo waxyaalo badan oo suuragal lahayn?
Inuu social media dadka ugu soo gudbiyo macquul ma kula tahay? Dadka Soomaaliyeed marka way yaaban yihiin. Hooyadan Soomaaliyeed marka sina kuma qanci karto. Hadda ka hor ayaa waxay sheegtay, aniga waxay tiri baaritaankayga ama ninkan aan hadda ku hay hadda uma mar hore ay ahayd bay dhahday. Masna waxaa la yidhi Xasan Farey markii la ogaaday in la raadinayo oo hooyadan Soomaaliyeed ay la xiriirtay oo war mar baa intay isku dayda inay hesho, ayaa waxaa la yidhi magicii Xasan Fari ahaan wuu bedelay, magaciisa Abshir ahaan wuu bedelay, dadka qaar u yaqaanin AJ Family ayuu ku bedelay. Bal dhibaatada marka intaan la eg maxaa waaye? Dadka marka badi waxay leeyihiin dadka asxaabtiisa yaqaano, ninkan hooyadan wuu yaqaanaa, wuuna garanayaa inay hooyadii tahayna waa ogyahay. Marar badan wuu u jaakiray, inuu sheegto ama dib u sheegto ayuu ka baqayaa, laakiin waxaa leeyahay ninkan 100% hooyadiis inay tahay waa ogyahay, asaga ayaa ka og. Su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, ninkan hadda meel qabiil kale ayuu sheegtaa oo meesha ku jooga, uu leeyahay aniga Majeerteen baan ahay, ree hebel baan ahay. Adduunka horta saan ognahayba wax wacal ah ama wax aabalaa wax wacalle way iska jiraan, laakiin nin dhan oo meel fadhiyo oo dadla-aana ma jiro. AJ Family haddii wax saxay ka yihiin, haddii hataa maamadan aysan dhalin oo maamadan dadka hadda shay aysan dhalin, uu dadka uu sheen Majeerteen uu ahaan lahaa, ciyaalkii waxaa la arki lahaa, ilma habreedkiisaa la arki lahaa, adeeryaashiisaa imaan lahaayeen, habaryaashiisaa imaan lahaayeen, ilma abtigiisaa imaan lahaayeen. Ilaan dad haddaad ka dhalatay, cid kastaba ka dhalo, dad haddaad ka dhalatay qaraabaa jirto. Aabbaha hooyada hadday dhinteen, walaalaha joogaan, walaalaha hadday dhinteen, waxaa ilma adeertaa joogto. Ree aabbaha dhan dad haddii laga waayo, waxaa la helayaa ree abtigaa la helayaa, eediya, habaryaalkaada, abtiyaalkaada, dadkoodiyaa la helayaa. AJ Family marka waxa lagu haysto ama ummad Soomaali ay ku haysato, hal nin oo maalin inta soo fadhiisto yiraa AJ Family anaa la dhashay, mise DNA aan diyaar u ahay, walaalkiisaan ahay ama habarirtiisaan ahay ama ayeydiisaan ahay ama aabihiisaan, maxaa loo laasay? Ummadda Soomaali marka taas weydiinaysaa meeshaas. Marka waxa kuugu cad ummadda ay 100% ay ku bees garaynaysa AJ Family maamadan inay dhashay uu ka dhuumanay. Muxuu uga dhuumanay markay kula tahay? Laba qabiil ay kasoo kaliy, qabiilkii uu sheegana waa Raxweyn, qabiilka uu hadda ku tugaa qabiil kale. Maxaa AJ Family uu ku qasbay qabiilkiis inuu diido oo hooyadiis uu diido oo maanta uu qabiilkaas hooyadiis arkayo? Taas marka ummad Soomaaliyeed wax walbo waa lala yaaban yahay. Maalin walba waxaad arkaysaa wax kaa yaabiyo oo adiga saad adiga fiirinaysa ma si kale kaaga aad arkaysaa. Adduunkaa saa iska noqday. Ani waxaan leeyahay marka hooyada Soomaaliyeed, Ilaahay ninkan inuu qalbigeeda u soo celiyo, maadaama uu ka jeedsaday, inuu qanciyo aan faataxada ugu soo marno ama DNA la helo, ama hadday hooyadii tahay uu asaga ay dhashayna inuu u imaado, uu yidhaa hooyo tan waa dhacday, uu raaligeliy. Laakiin saan aqlma hooyadu waxay leedahay buur xakamu iga dhumay, buul hebelu ku dhashay, saan waay social media ay ka oynaysaa. Waxaa la sheegay xitaa inay ilaa intaasoo san ay daba socotay, aysan maamada ninkanba arkina, mar hore ay aragtay oo wax shalay iyo maanta aysan ahayn. Waxaad arkaysaa maamada ooyinteeda hadda Daahir Calasow baa banaankeena ma ahane inay mar hore raadisay oo ninkanba maamada og yahay inay raadinaysa, laakiin ayada iyo familkeeda uu ka jaakiray. Waa adduun la yaab leh adduunka. Marka waxaad arkay dhurwaaba wuxuu yidhi, layidhi hilib nin waayey iyo nin dabada ku wata waay. Ninna hooyadiis oo baafinayso oo daba taagan ayuu ka dhumanaya, ninna hooyadiis, ninna waxaa laga yaabaa inuu hooyadiis nasiib u yeelin oo isagoo yar ay ka dhimatay. War si kastoo aad daawadayaal, muuqaalka sii sheergale, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.